Iiraan ayaa xalay weeraro cusub oo gantaalo ah ku qaaday Bariga Dhexe, iyadoo beegsatay Israa'il iyo saldhigyada martigeliya hantida militari iyo dhaqaale ee Maraykanka ee dhaca Urdun iyo Baxrayn. Inkasta oo Madaxweyne Donald Trump uu muujiyey inuu doonayo wadahadal lala yeesho Tehraan, tallaabadaas oo si kumeel gaar ah u dejisay suuqyada caalamka iyo xaaladda Bariga Dhexe, haddana ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee IRGC ayaa sheegay in weeraradan ay qayb ka yihiin argoosi socda oo ka dhan ah duqaymaha Maraykanka iyo Israa'il, iyagoo ku eedeeyey dalalka gobolka inay fududeynayaan weerarada lagu qaadayo dhulka Iiraan. Kuwait, weerar daroon ah ayaa lagu beegsaday haan shidaal oo ku taalla garoonka diyaaradaha caalamiga ah, taasoo dhalisay dab iyo khasaare kooban, sida ay sheegeen mas-uuliyiintu. Sidoo kale Baxrayn ayaa ka dhawaajisay seeriga digniinta weerarada cirka, halka Urdun burbur gantaal oo ka dhacay agagaarka Aman uu cabsi ku abuuray, balse aan wax khasaaro buuran ah gaarsiin. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay qabatay ugu yaraan afar daroon oo ku socday gobolka bari ee dalkeeda. Israa'il ayaa sheegtay sidoo kale iyadana inay qaadayso duqaymo cusub oo ka dhan ah kaabayaasha Iiraan kadib markii ay ogaatay weeraro gantaalo cusub ah, iyada oo weerarada isdhaafsiga ah ee labada dhinac ay sii xoogaysanayaan. Iiraan ayaa sidoo kale ku eedeysay Israa'il inay duqaysay warshadda nukliyeerka Bushehr, taasoo dhalisay walaac ku saabsan badbaadada xarumaha nukliyeerka rayidka. Dhawaaqyada gantaalada iyo duqaymaha waxay noqdeen qayb ka mid ah nolosheena maalinlaha ah, ayuu yidhi qof degan Tehraan, isaga oo ka tarjumaya cabsida sii kordhaysa ee ka jirta rayidka dhexdiisa. Colaadaha ayaa sidoo kale ka gudbay xuduudaha Iiraan iyo Israa'il, iyada oo ku fiday Lubnaan, halkaas oo duqaymaha Israa'il ay kasii socdaan, Xisbullaahina ay kordhisay weerarada xuduudaha ka gudba. Waxa ay sidoo kale gaartay colaadda Ciraaq, halkaas oo mas-uuliyiintu ay sheegeen inay u yeeri doonaan diblomaasiyiin Maraykan iyo Iiraan ah kadib weeraro dhimasho sababay, islamarkaana ay siiyeen kooxaha hubaysan oggolaansho ay kaga jawaabaan.